Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay qorshaha maareynta iyo xalhulidda biyomareenada magaalada Muqdisho. Puntland oo beenisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay lacagta kabka miisaaniyadda oo bixiyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dooda qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka keeneen hirgelinta nidaamka canshuurta gedista. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo banaanbaxyo ballaaran ka dhigay suuqa Bakaaraha oo maalintii labaad xiran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan eed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay maareynta iyo xal u helidda biyomareenada magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona gudoomiye Madaale uu warbixino kala duwan ka dhageystay hay-adaha iyo sidoo kale injineerada loo xirsaaray dhisidda 9 degmo oo laga dhisayo biyomareeno kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlay qorshaha maareynta biyomareennada magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay injineerada ka socda ee shirkadda Hydronova iyo weliba madaxda mashruuca Nagaad oo iyagu qorshaha naqshadeynta magaalada Muqdisho ee lagu xalinayo biyomareennada ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen qorshooyinkii ee hoolihii laga soo qabtay 9 degmo oo ka tirsan degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo weliba qeybta labaad oo la qorsheynayo in lagu naqshadeeyo degmooyinka harsan ee caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay mashruuca Nagaad iyo hay-adda Hydronova howlaha shaqo ay ka qabteen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si loogu gudbo qorshaha dhismaha biyomareennada caasimadda. Shirkan uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Xasan Jimcaale, ayaa sidoo kale loogu dooday ahmiyadda ay maamulka gobolka Banaadir u leedahay in xal waara loo helo biyomareennada caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama culeysyo fara badan uu soo wajaho caasimadda xilli roobaadyada. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waaxda howlaha guud oo kaashanaya laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan injineerada ku hoolan naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si ay ugu fududaato howlahooda ku aadan inay soo gabagabeeyaan naqshadeynta biyomareennada caasimadda, si markaasi magaalada Muqdisho culeyska dhinaca biyomareennada loogu qaado.
Puntland ayaa beenisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay lacag ku saabsan kabka miisaaniyadda oo uu bixiyo Bangiga Adduunka. Puntland wasiirkeeda warfaafinta ayaa Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in aysan jirin lacag kasoo gaartay dowladda federaalk Soomaaliya oo shala la sheegay, islamarkaana ku aadanayd in dhowr milyan oo kabka miisaaniyadda ah Puntland ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Shirkeena jaraa'idii maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqasheen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, cash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalidu waxay tidhahdaa been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa hoosta marka hore ka xariiqdaa lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaratay lacagtaas ay leedahay ee dawliga ah. Shuruudaha World Bankana waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto.
Dalabkii akoonkaa ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado, ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamileen iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay, documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan, lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo, maaragtay, dee mabuu jire bangigaas ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo, si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra-iisul wasaaraha iyo amaba maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma ciday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay u raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana, maaragtay, sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin, xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay, maaragtay, dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay duluf ah oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caaya ad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026. Xildhibaankana intii loo soo sheegay uunbuu dadka u sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa berri madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa yidhi lacagta ha la igu shubo akoon gaara, ha la igu shubo, caddaan ha lay siiyo. Lacag World Bank leeyahay cidi caddaan uma qaadan karto, akoon gaara laguma shubi karo, documentiga sida ku qoran lama bedeli karo, tii lagu dalbay baa lagu qaadi karaa oo keliya. Xisaab celin iyo maamul iyo korjoogteyn bay martaa. Haddaan laga soo xisaab celinna dembi baa ka dhalanaya. Waad maqlayseen in la haystay bila ka hor dowladda federaalka in la haystay oo la yidhi lacagtii xisaab celintii World Bank haddaad soo celin weydaan ciqaab baa idinku dhacaysa, waa laydinka joojin doonaa. Marka lacag meel gaara la isugu shubaa oo World Bank leeyahay ma jirto. Muxuu ahay, hadday ku hamiyeen inay qaataan oo isku dayeen markuu Xasan uu yimi maamulka, lacagtii kabka miisaaniyadda World Bank ee Puntland wuu joojiyey, maamulada inta kalena waa siiyey, iyadoo weliba ay ku jirto Somaliland oo tiri Soomaaliya waa ka baxno, calankan iyo dowladdan iyo waxa la sheegay midna ma aqoonsanin iyo Soomaalinimada midna ma aqoonsanin oo maaragtay ummad gaaraan nahay. Taa xitaa wuu siiyaa. Sharci uu kula macaamila anuu garan maayo oo kula xisaabtamo iyo siday uga soo xisaab celiyaan iyo inuu yidhi orda World Banka keliya toos igu diro, aniga hay soo marinina. Waa loo hungurooday lacagta reer Puntland oo Xasan wuxuu is yidhi lacagta reer Puntland waa la qaadan karaya kabka miisaaniyadda, laakiin shuruucda World Banka ma dardari karo, ma jiiri karo, ayaama wuu xanibi karaa. Laakiin at the end waxay noqotay, ugu dambeyn waxay noqotay lacagta ma qaadan kartid Xasan oo iska sii daa. Marka lacag wuu ku khasban yahay markay garrameen World Bank iyo reer Puntland, dowladda Puntland iyo World Bank markay garrameen oo yidhi Puntland tidhi lacagta kabka miisaaniyadda aanu xaqa u leenahay inaanu helaan doonaynaa, maaragtay, way ku khasbanaadeen. Xaqna uma lahayn maaragtay wasiirku, maaragtay xildhibaanka weliba ahay, sida u hadlay oo aan sida dawliga ahayn oo sidii fadhi ku-dirirka ahayd, waxay arrin sharciga dawliga iyo nidaamka dawliga ka baxsan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu faahfaahin ka bixiyey dood ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ka keeneen nidaamka loo hirgeliyey canshuurta gadista, waxaana uu sheegay in aysan jirin ganacsato diidan in la hirgeliyo nidaamkaasi gadista canshuurta.
العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan bogaadiyo doodda xildhibaanadu ay ka keeneen ama ka qabaan in laga doodo arrimaha taabanaya dhaqaalaha, cashuuraha iyo guud ahaanba maamulka maaliyadda iyo maarayntiisa. Waa arrimaha goluha iyo xildhibaanadu ay u igman yihiin inay si caafimaad qabta oo ku dhisan xilkasnimo iyo mas-uuliyad iyo aqoon intaba ay uga doodaan. Dooddaas waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inay golaha ka socoto, waktina la siiyey. Intaa kadib, waxaan jeclahay Inaan waxyaalo halkan laga tilmaamayna aan faahfaahin ka bixiyo, iftiimin ka bixiyo, toosiyo, waxyaalo kale oo muhimana aan tilmaamo oo quseeya qodobada laga hadlayay. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marwooyin, duruufaha dalkeennu ku jiro, qaar dhaqaale iyo qaar amni, idinkama warramayo. Xogaal baa u tihiin, waad ka warqabtaan. Macnaheedu ma aha in wax walba ay noo toosan yihiin, oo haddii maaliyad laga hadlayo iyo haddii dakhli laga hadlayo iyo haddii maamul dowladeed laga hadlayaba halkaynu rabnay aynu gaadhnay. Dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dowladnimo oo maalin walba meel laga qaadayey, meelna la geynayay. Qabyooyin waaweyn baa jira oo u baahan in la toosiyo, maalin walbana waa la toosiyaa. Haddaan idiin tiriyo keliya inta arrimood ee inta yar ee aan joogay keliya aan toosinay, ma soo koobi karo. Welina waxaa jira waxyaalo fara badan oo u baahan in la toosiyo oo ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno, toosinno, sharciga waafajinno, casriyeyno. Afeeftaa kadib, dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, golahani isaga ayaa ansixiya miisaaniyadda qaranka sannad walba. Miisaaniyadda waxaa lagu jaangooyaa kharashka dowladda iyo dakhliga dowladda labadaba. Waa ka xukuumaddu ku shaqayso ee saldhigga u ah. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo khusaysa maamulka iyo maaraynta miisaaniyadda. Waxaa jira shuruuc kale oo qusaysa maamulka dakhliga. Waxaa ka farcama intaa xeer nidaamiyayaal, qaarna sharcigu farayo in golaha wasiiradu soo saaro, qaarna sharcigu farayo in wasiirka wasaaradda maaliyaddu soo saaro. Cashuurta maanta aan ka hadlayno ee cashuurta gadista, ee xildhibaano dhowr ah intay halkan soo istaageen yidhaahdeen ma laha saldhig sharci. Waxaan rabaa inaan tilmaamo oon sii kabo xildhibaanadii halkan iga horreeyey ee tilmaamay saldhigga sharci ay ku fadhido, oo ah in cashuurta gadista lagu jideeyey sharciga 1984. Si loo ballaariyo saldhigga sharciga cashuurta gadista ee 1984-tii, baarlamanka hadda aynu joogno ama golaha hadda aynu joogno iyo labada golo oo isu dhan iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha oo halka ugu dambaysa sharciga lagu saxeexa ah, intuba waxay saxeexeen in sharcigaa hore ee 1984 ee 5%-ga dhigayey saldhiggiisa la ballaariyo, 5%-gaasna la qaado. Intaa keliya sharciga miisaaniyaddu kuma eg. Waxa uu ii faray oo igu farteen sharciga xeerka maaraynta xeerka miisaaniyadda 2024 inaan fuliyo, weliba lana imaado farsamooyinkii lagu fulin lahaa. Marka nasiib darra weeye inuu intuu xildhibaan soo istaago yidhaahdo sharci saldhig sharci male. Xisaab baa layga rabaa, xisaab xidhkeeda ay weydiin kartaan, sidee loo qaadaa xaq baa loo leeyahay. Intabana diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno. Weliba intaa waxaa dheer, cashuurtani cashuur daah furan oo hufan weeye, oo qofka Soomaaliga ah ee cashuurta bixinaya iyo khasnadda dowladda aan qof islaami u dhexaynin. Marka uu lacagtiisa diro, automatically ay khasnadda ugu dhacayso. Waxaa dhici jirtay dhacdana marar badan in qof muwaadin oo cashuur bixiyey oo laga qaaday inay siyaalo kale u lunto, oo maalin walba tallaabooyin laga qaado. Waxyaalaha u baahantiin aad nagula xisaabtantaan, eegtaan, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa intaa dheer, Waxaa og tihiin mas-uuliyadda dowladda saaran ay tahay in la guto adeegyada dastuuriga ah, in la bixiyo kharashaadka ku baxaya, ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay amnigu, ay ka mid tahay caafimaadku, ay ka mid tahay mushaharaadka dadka Soomaaliyeed ee shaqeeya adeegyada dowladda qabta in maalin walba la bixiyo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay bixiyaan. Miisaaniyadda ansixiseen xildhibaanaha halkan ka tilmaamay oo ah 1 bilyan iyo 79 milyan 345 keliya dakhliga gudaha ah, lacag 700 milyan ka badan ayaa bannaanka ka timaada. Hadday maanta deeq tahay, berri deeq ma ahaanayso. Dadka golahanaa la rabaa inuu go'aamiyo inaynu deyn ku qaadanayno oo mushaharkeenna iyo kharashaadka ciidanka iyo karaashinka deyn lagu bixinayo, iyo in aynu horumarino dakhliga dowladda iyo maamulkiisa. Xaqiiqatan waxay ahayd Disembar 13-keedii sanadkii 2023-ka markii deyn cafiska la dhaafay in dhammaan lacagtaasi deyn noqoto, laakiin dadaal dheeriya oo wasaaradda iyo dowladdu samaysay ayaa laynagu siiyey extension 2 sana oo ku eeg sanadka 2025-ka bisha Julaay, oon waxba ka hadhin, muddo sanad ku siman, hadda sanad ka yari ka hadhay, in dowladda Soomaaliyeed loo ogolaado deeqaha ay dibadda ka heshaa, kaalmada ay dibadda ka heshaa inay deeq sii ahaato, kuwa World Banka iyo African Development Banka iyo Islamic Development Banka iyo kuwa la xidhiidha, oo inta ugu badan kuwa lacagtooda miisaaniyadda soo martaa, taasoo keentay inay Soomaaliya noqoto dalkii koowaad ee HIPC ka baxa ee deyn cafiskiisa, waxaa debt distresskiisa loo yaqaanaa, hoos u dhaco ee haddana deeq loo wado. Iskamay iman, waxay ku timid dadaal iyo xirfad diblomaasiyadeed iyo galgal aan u lahayn hay-adaha maaliyadda ee howlahan ka shaqaynaya. Waxay ahayd in World Banku maalintii koowaad ba noo sheegeen in xeerka aydhada sanduuqa laynaga kaalmeeyo ay si cad ugu qoran tahay dalka haddii debt distresskiisu uu sustainable noqdo, heer la maamuli kara gaadho, inaan deeq la siin karin. Iyadoo saa tahay baa doodayada darteed iyo kayska aan geyno darteed naloo jebiyey. Intaana waxaan ka cararaynay inaanu idiin keenno miisaaniyad ciidanka raashinkiisa iyo deyntii iyo, maxaanku idhaahdaa, iidaankiisa iyo kharashaadka dowladda dayn lagu qaadanayo. Arrintaas baarlamanku xil baa ka saaran inay la socdaan, in meesha la qurxiyo ee la toosiyo ee guusha laga keenana bogaadin ka muujiyaan. Soomaalinimada idin faraysa, islaamnimada idin faraysa, qofku meesha uu ku fiican yahayna inaad ammaanto, meesha uu ka liitana aad toosiso. Annagu waa qaadanaynaa ka dowlad ahaan meesha qaladaadku ka jiraan inaanu toosinno, waajib baana naga saaran. Ma aha keliya inaad isla xisaabtan nagu leedihiin, waajibka naga saaran waxa weeye waa mid akhlaaqiya, waa mid islaamnimo ah, waa mid soomaalinimo ah. Intaa ka sokow, markaan duruuftaa guud idiin sheego, waxaa og tihiin in dalku dagaal ku jiray oo loo baahnaa ciidamo fara badan in la qoro, oo ogeydeen in ciidamo badani ay ka soo baxeen tababaro, in loo baahnaa in miisaaniyaddeenna aa ku darteen mushaaharaad fara badan. Waxaa ogeydeen in kaalmooyin dabadda oo ciidamo bixinayay ay istaagtay, dhammaan dakhliga dowladda laga bixiyaa, marnabana gaab ma iman. Bisha 30-keedana askari aan mushahar qaadani ma jiro, iyadoo mushaharka ciidanku uu kordhay laban laab. Mushaharka la bixin jiray 2 sano ka hor 21 milyan buu ahaa, maantana waa 32 milyan ku dhowaad. Saddex meelood keliya aanu ka kordhay. Ma ciidamadaa batay? Meelaha uu ka kordhay waxa weeye ciidankoo batay, 6000 oo macallin oo la qoray.
Wasiirka markii xildhibaanada jawaab bixinayo, Waxaan maaragtay 2 daqiiq waa looga dari karaa xildhibaanada sharafta leh. Waa markii la su'aalaad waad ogtihiin, lamid maaha intii laga hadlaayay dhamo jawaab inoo kabee. 2 daqiiqan kugu kordhinay wasiir, adna soo kaabo.
Waxaa muhima, waxaan isleeyahay wixii u baahan in tafsiir laga bixiyo xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay su-aalna weydiiyaan, laakiin meelaha u baahan in la iftiimiyo, inaan iftiimiyo inaan xaq u leeyahay aan filaya. Intaa ka sokow, cashuurta hadda aan qaadayna gadista meelo badan oo ay ahayd in lagu qaado, haddaad sharciga 1984 akhrido, kumaanaan qaadin. Tusaalaan idin siinaya: warshad baa wax soo saarta. Sharcigaasi wuxuu dhigaya wax soo saarka in laga qaado. Annaga qorshaha yaga ma aha in warshad wax soo saartay wax laga qaado. Ganacsatadana waa ka heshiinay, waa ka wada hadalnay. Warshadda biyaha soo qaadaan tusaale idiin siinaya. Marka ay biyaha soo saartay, ganacsatada suuqa wax ka iibsanaysa, bakhaar jumladla ah wax ka soo gatay. Marka uu ka soo gato, cashuur kama qaadayno si ganacsigiisii loo dhiirigeliyo. Bakhaarkaasi marka uu hodheelka ka gadayo ee jumle ay ka gadanayaan, lagama qaadayo, qofka u dambeeyaa laga qaadaya. Waxaa intaa laga hortegaya, loo dhibrinaya inaanay qofka cashuuro fara badani ku soo biirin. Waxaa intaa ogtihiin kastamka marka laga hadlayo, sida sharcigu qabo waxay ahayd inaanu value ku dhufanno 5%-ga oo qofka qaansheegta loogu dhufto 5%. Xildhibaanada guddiga maaliyadda iyo ganacsatada laftigeeda iyo dadka arrimaha u kuurgalaa aad bay uga warqabaan. Kuma dhufanno, annagoo uga turayna dadka. Xeer jajab qiimo laysla eegay oo aad u hooseeya ayaa lagaga qaadaa. Haddii 5%-ga lagu dhufto sharcigu dhigayo, aad bay u adkaanaysaa inay cashuurta bahasha bixiyaan. Qiimaha aad baa loogu hoos dhigay ka loogu dhufanayo. 5% haddii loogu dhufto, cirkay aadi lahayd. Tusaale idin siinaya: gaadhiga V8-ka aad la soo degto ee 120,000 ee Dubay ka yaalla, markuu yimaado haddii 5% lagu dhufto, inta uu noqonaya waa ogtihin. Miyaa laydinka qaadaa? Laydinkama qaado.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan, faahfaahin mar kale diin doontaa.
Intaa waxaa dheer,
Wasiir.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa is arkeen. Waa soo koobaya, waa mahadsantihin.
Soo koob, haa, waa soo koob, haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag. Aan is ixtiraamna dee, xildhibaan.
Taas maaha nidaamka, u kaadi, jawaabta ha bixiyeen.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaan isla fahano. Ganacsatadu, xildhibaano, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo, cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan, dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey, inta kalena waxaa laga ballamay dhammaantood in laga xalliyo oo habraacyadii dawliga ahaa ee lagu xallinayay lagaga xalliyo.
Waxaan rabaa wax inaan fahansiiyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka markii laga hadlaayo barnaamij haytaankii ka saabsan xildhibaanada ka doodaan oo asiga golaha la hadlaayo, lamid ma aha wasiirada kale, idinka ay la mid yihiin. Laakiin wasiirka haytaankiis markii laga hadlaayo oo asiga faahfaahin ka bixinayo, lamid ma aha xildhibaanada. Walaalayaal, raalli ahaada. As wasiir soo koobaa.
Waay, waa soo gabagabaynaya.
Soo koob, haa wasiir.
Waan xildhibaan, waan soo gabagabaynaya.
Sharcigaan kuu tilmaamay adiga wasiir, haa, ka fadhiiso adiga wasiir, soo ururi, haa.
Xildhibaan.
Xildhibaanada
Ra'yigayga ma aha, xildhibaan, ra'yigayga ma aha.
Waaba soo gabagabaynaya.
Sharcigaa siinaya, Xeer hoosaadkaa siinaya inuu golaha kala hadlo marka ajintaha ku saabsan yahay xeelqaankiis wasiirka. Walaalayaal, murun ma aha meesha. Xildhibaanadu waa gaajadeen, waa ogahay.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya. Xildhibaanadu inay yaro dulqaataan baan jeclahay.
Wasiir.
Xal baan raadinaynaa, soo ma? Xildhibaan Gaaraxo, raalli haw. Asalku waxa weeye, horta meeshan waxaynu u fadhinaa waa mas-uuliyad wadareed. Dooduna maaha midi midi ku taaga, waxa weeye waa in xal Soomaaliyeed ka yimaado. Xal inaynu helaa loo baahan. Caqabadaha sheegteen, soo maaha? Soo xal looma baahna. Xalka ayaynu ka wada hadlaynaa. Maadaama xal laga wada hadlayo, in la isdhegaystaa aad bay ixtiraam ayay u mudan tahay. Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa, cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xaliyo. Mas-uuliyadda inoo taallaa waa taas kulligeen inaan ka dulqaadno.
Wasiir, aadaad u mahadsan tahay.
Qaar badanna waa la xalliyey oo dekadda yaallay.
Ku dheeraday Waxaan ku leeyahay soo
Kuwa kalena waxaa loo ballamay in qaraar golo wasiiro lagu xalliyo. Soo war cad maaha? Waana laga shaqaynayaa, diyaar baan u nahay inaan xallinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dowladda ku garab istaagtaan wixii aan nafarteen siday u fuli lahayd inaan ka shaqayno. Aad baa mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsan tahay.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbaxyo ballaaran ka dhigay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli maalintii labaad uu xiran yahay suuqaasi weyn ee Bakaaraha. Waxa ay sheegeen ganacsatadu inay u baahan yihiin in cabashadooda dowladdu ay ka jawaabto.
Boosaasona lama qabto, Baydhabana lama qabto, Kismaayona lama qabto. Annaga wax naga gata waaweyna. Ganacsadii waa haajirtay, ganacsatadii waa carartay, Kenya ay u carareen.
Dalkaanu product male, wax soo saar male, warshado male, wax yaroo laga keeno China.
Waxaan ka cabanaynaa dowladdeenna, maaragtay, aan ka cabanaynaa dowladda federaalka. Culaysyo badan oo aanan qaadi karin haddaan shacabkii nahay ayay nagu soo rogtay, oo canshuura oo 5% oo dadku aysan qaadi karin. Dadku maaragtay aaday u dhibaataysan yihiin, culaysay qaadi karaan maahan. Arrintaasaan ka cabanaynaa. Arrintaas waxaan leenahay dowladdu waxaan rabnaa inay maaragtay arrintaa naga joojiso, in baarlamaanku soo farageliyo, in Ilaahay idankiisa ay wasiiradu soo farageliyaan, in madaxweynuhu dib uga laabto arrintaas. Culaysaan qaadi karna maahan, culayskaasaan ka cabanaynaa. Dowladda mucaarad maahin, dhibaato ma wadano, laakiin waxaan ka cabanaynaa culayskaas faraha badan oo aysan nala qabin Soomaalida kale, aysan nala qabin. Boosaasona lama qabto, Baydhabana lama qabto, Kismaayona lama qabto, maamulada kale oo dhanna lama qabaan. Badeecada ka soo degta Boosaaso ka soo degta iyo midda Kismaayo ka soo degta Afgooyay timaadaa. Annaga wax naga gata waaweyna. Ganacsadii waa haajirtay, ganacsatadii waa carartay, Kenya ay u carareen, qaarna waxay u carareen maaragtay maamuladaasay u carareen. Annaga waxa weeyaan 5% kama helno, 1% kama helno xataa. Dadaa waxa weeye shirkado badan ayaa kacay. Waxaan u sheegaynaa dowladda maaragta arrintaas xogta rasmigaa kama hayso, dadkeeda kama warqabto, jeebkooda kama warqabto. Dhibaato weynaan dareemaynaa, dhibaato barakac inaan barakacnaan ku sigannahay, inaan maaragta waddanka isaga tagnaan ku sigannahay. Arrintaas waxaan doonaynaa in nala ka joojiyo, dowladdu dib uga laabto, madaxweynuhu ka laabto, baarlamaanku ay soo maaragta arrintaas ay dib shacabkii ayagaa matala inay arrintaas ka maaragtay soo farageliyaan, arrintaas suuqa yimaadaan, arrintaas suuqa ay ka hadlaan, shir jaraa'id ay ku qabtaan, suuqa ay ogaadaan, shacabkooda ay ogaadaan. Arrintaasaan rabnaa, arrintaasaan rabnaa.
Waxaan dareensannahay culays weyn oo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, kaasoo shacabka uusan qaadi karin. Waxaan rabnaa, u sheegaynaa dowladda, madaxweyne ugu sarreeyo, labada aqal, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan u sheegaynaa culayskaas ganacsatada ku soo kordhay maalmahan inaysan qaadi karin. 5% ma bixi karno, awooddaas ma hayno. Dowladdu shacabkeeda Dowladdii u tahay waxaa laga rabaa inay u naxariisato, waxaa laga rabaa inay u turato. Dowladda xubnaha ka ahna lama qabaan. Sababka canshuurtaas la soo kordhiyey, xataa ceelasha inaan laga qaadina loo sheegay. Dhibaatada marka annagana haysata oo gobolkan Banaadir si gaara u haysata, waxaan u sheegaynaa labada aqal inay ogaadaan. Message aan u diraynaa: dadkan war kama haayaan, noloshoodiyaa lala halgamaa, problem aana haysta. Waxa marka ummadda Soomaaliyeed hadda meeshaan aan nahay in la ixtiraamo dowladda. Waxaan ku leenahay respect aan ku leenahay. Waxyaabaha mana diidan, canshuurta waa la bixiyaa, dadku canshuurta waa bixiyaa, canshuur ma diidana, laakiin waxaa la rabaa ruleska iyo regulationska iyo shuruucda dowladdu. Waxaa la rabaa inay ku xisaabtanto dadku inuusan qaadi karin culays markaas tirada badan inuusan qaadi karin. Waxaan u sheegaynaa marka aan cod dheer ku sheegaynaa maantay, annagoo ah shacabka ummadda Soomaaliyeed, inaan xamili karin 5% inaan la bixi karin. Waa inay ogaadaan dalkaanu product male, wax soo saar male, warshado male, wax yaroo laga keeno China aa ummaddaanu ku nooshahay. Wixii yaraay haddana in la yidhaha 5% la qaadaa ee dowlado horuu maray, waddaman horuu marayna la simo, loo soo qaato tusaale, examples loo soo qaato. Dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan ku nool, ma xamili karo mana qaadi karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro. Saakay daanaha ganacsada suuqan Bakaaraha banaanbax nabadeedaan bilownay, silmiyaan ku bilownay. Taliyaha waxaa ahay Howlwadaag iyo askartii la jirtay, shacabkii la socday waa ixtiraami waayeen. Hadda wax la dilayo ma jiraan, laakiin waa la dhibaateeyey, xur ma ahin. Madaxweynuhuna dadka saa ugu sarey waxuu dhahayay waa la banaanbixi karaa, si waxaa loo banaanbixi karaa silmiya. Qofku waa sheegi kariyaa codkiisa, wixii uu qabo dhib waa sheegi kariyaa. Annagu ma xamili karno. Dadku asoo jaamacada ka baxay oo beledka iska jooga ku nool yahay, waxa la haystaa waxaa waaye waa nolol yaraa la raadiyaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadka ay u ahayd dowladdaan nahay inayna caburisan xaq u male. Waxaan xaq ugu leenahay inay dowladdu soo farageliso, labada aqal ay soo farageliyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegana ma qabtaane oo uu ka naqdo. Intaasaan waxaan rabaa inaan sheego, cod dheer ku sheego, hoosta ka hariiqo. Saakay annagu labadan beri suuqaanu ma shaqayn, haddaana lama furi karo. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta dhibaatadana haysataa beriga inaanan qaadi karin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qeyb galay munaasabadda lagu xusayey maalinta bini-aadanimada adduunka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkaasi Puntland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimayaasha guud ee kale, madaxda hay-adaha caalamiga ah, madaxda hay-adaha maxalliga ah, bulshada kale ka soo qayb gashay iyo marti sharaftaba, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa wasaaradda iyo madaxda OCHA iyo intii xafladdan qabanqaabisa ee kale hay-adaha caalamiga ahba waa uga mahadcelinaa munaasabadan muhiimka ah. Runtii marka humanitarian laga hadlayo, maalin humanitarian waa maalin muhiima, waayo humanitarianku waxay u hayaan bulshada shaqooyin muhiim ah oo lagu daryeelayo ama loogu gurmanayo bulshada inteeda jilicsan. Runtii wasaaradda oo ah wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka, oo runtii wasaaradda cusub ah, baahi loo aasaasay, jirta muddo 2 sano ah, haddana mandatekeedii aan u dhammaystirnay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay iyaduna shaqooyinka humanitarianka si dardar weyn iyo waxqabad weyn ay la timaado. Dhammaan hay-adaha caalamiga iyo OCHA iyo inta kala shaqaysa humanitariankuna ay si dhow ula shaqeeyaan oo si dhow loo wada shaqeeyo. Waa ka mahadcelinaynaa runtii hay-adaha caalamiga ah oo ay coordinationkeeda ugu xilsaaran tahay OCHA iyo kuwa localka maxalligaaba, shaqooyinka wanaagsan iyo dadaalka ay ka geystaan arrimaha humanitarianka, oo runtii baahida humanitarian aynu qabnaa ay aada u weyn tahay. Inkastoo Puntland humanitarianna ka jiro, development ay u baahan tahay, laakiin haddana baahida humanitarianku waa mid mar walba aada u ballaaran. Runtii shaqooyin badan oo kala duwanna dowladda qaybeeda kala duwan iyo wasaaraduna ay ka hayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wasaaradda gargaarku iyo bahdeeda gargaarka kala shaqeysa, insha Allahu tacaala, annana coordination iyo support xooglan siin doonaa inay la yimaadaan Collaboration iyo siyaasado cusub oo runtii lagu horumarinayo arrimaha gargaarka coordinationkooda. Way jiraan wasaarado iyaga laftigooda shaqooyin gaara leh oo arrimaha gargaarka ah. Wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay, waxaan leeyahay mandatekeeda dee uu idin yaallaa. Marka cid waliba shaqadii ay lahayd bay guud ahaan qaban tahay, lakiin waxaa aada u muhiima inaynu garwaaqsanno oo isla calaamadino gargaarka aynu u baahan nahay inuu yahay kaynu haysano mid ka weyn. Taa macnaheedu waa bulshada inta badani waa nugul, ama waayo ama xoolo dhaqaata ha noqoto ama barakayaal ha noqoto, dadkeenna aad baa saboolku ugu badan yahay. Marka mar walba siyaasadda humanitarianka lagu horumarinayo laga maarmaan bay tahay inay si dhow looga wada shaqeeyo. Runtii in wasaaraddu la timaado qorshe shir lagu abaabulayo humanitarianka bal loogu tashanay si kor loogu qaadi lahaana, insha Allahu tacaala waanu madaxtooy ahaan waa kala shaqayn doonaa. Wada shaqaynta in aada loo hagaajiyaa laga maarmaan bay tahay. Siyaasadda dowladda waxaa aada uga go-an inaanu si dhow oo fudud loola shaqeeyo hay-adaha caalamiga iyo inta gargaarka ka shaqeysa, inta development ka shaqeysa intaba. Ay sabab tahay Puntland maamul wanaag iyo dowlad muddo jirtay oo wasaaradaheeda iyo khubaradeeda iyo intuba ay u dhisan yihiin wada shaqayn wanaagsan weeye. Haddana waxaan rabnaa inaanu sii tayeyno wada shaqaynta lala leeyahay hay-adaha caalamiga ah, ama development ha wade ama humanitarian ha wadee. Waxaan jeclaa inaan isgarab taagno oo u fududayno wax kasta oo sahlaya inay niyadsami ku shaqeeyaan, wax kasta oo caqabaad ah oo lagu horumarinayo wada shaqaynta. Waxaan kale oo u dhiifoonnahay la dagaalanka leexsiga gargaarka. Runtii Puntland sharci bay hadda gacanta ku haysaa la diyaarinayo ah la dagaalanka. Ma lihin musuq maasuq baa jira, lakiin waxaan rabnaa zero tolerance inay noqoto oo la waayo maaragtay in la leexsado. Runtii waxaan inta bahda gargaar ka shaqaysa iyo hay-adaha UN-ka halkan joogana waxaanu mar walba diyaar idinla nahay wada shaqayn wanaagsan iyo sam wanaagsan iyo wax kasta oo shaqooyinka loo horumarayo. Wali waxaan rabnaa in si dhow aan isula qorshayno baayaheenna, baayaha loo baahan yahay oo wasaarad waliba aada la shaqaysaan, baayaha hortabinta u leh ee shaqa ahaan ay leedahay in lala qorsheeyo, aysan noqon baayuhu kuwo aan ka jawaabayn danaha iyo baayaha daruuriga ah meesha ay yaalaan. Runtii waxaan leenahay hambalyaan leenahay inta gargaar ka shaqaysa oo wasaaradda gargaarka ugu horeysa, wasaaradaha kale iyo OCHA iyo UN-ka. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli wanaagsan idinka iyo faamiliyaadkiina iyo runtii iyo shaqooyinkaad haysaanba Allah idin fududeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV wanaga intahay. Nabadgelyo.